Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta waxa uu warbixin sanadeedka 2019 ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaraddaasi Qamar Deeq Xaaji Khaliif iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa waxa ay ka warbixiyeen oo ay faahfaahin ka bixiyeen warbixin sanadeedka 2019 ee sanadkan aan ku guda jirnay dhammaadka ah iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale caqabadihii ka hor yimid, kuwa ay ka gudbeen iyo kuwa ay ka gudbi waayeen. Hanaanka daadejinta adeega loo wakiishay inay bulshada u qabtaan heer degmo ilaa iyo heer tuulo, sida ay u gaarsiiyeen deegaanada xorta ah, ayaa wax laga weydiiyey. Arrimaha haweenka, ilaalinta nabadgelyada iyo arrimo la xiriira gudniinka fircooniga oo dhibaato ba'an ku haya bulshada ayaa qayb ka ahaa warbixinada ay soo gudbisay wasaaradda. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay aada wax uga qabato arrimaha xuquuqul insaanka iyo bili-aadanimada.
Waxyaabaha kale oo priority-ga noo waxa weeye sanadkan soo socda, hadduu Ilaahay nagu simo, in aan sameynaa xafiisa aan ka sameyna gobollada xurta ah oo wasaaradda hoostega. Inta hadda gobollada waxaan kala shaqeynaa hay'ada asxaab annahay ayaa wixii warbixin iyo howlahaas iyo tasiilaadkooda naga saacida. Marka inaan dardar gelino shuruucda sida naafada oo axdiga caalamiga ah ee naafada Soomaaliya ay ka tahay saxiixaha, sida kan caruurta ayadana inaan dardar gelino oo siyaasad aan ka dejinay, iyo sharciga xadgudubka galmada isaga naftirkiisa oo priority-ga noogu jira ama mudnaanta. Waxaa kaloo sidoo kale fursado inaa abuurista fursado lagu kordhinayo xirfadaha dumarka ayadana, maadaama dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dadka maanta hormuud ku ah qoysaska, in ayagana ama lagu horumaray horumarinta xaquuqul aadanaha iyo helista cadaalad loo dhan yahay ayadana inaan ka shaqeyno, maadaama dadka aan annaga khaasatan wasaarad ahaan ka shaqey ay u badan yihiin dad nugul ah, inay dadkan heli karaan cadaalad, in ay u soo ay heli karaan adeegyo rasmi ah oo loo dhan yahay iyagana inaan ka shaqeyno. Joojinta dhibaatooyinka ku dhaca carruurta oo aad ogtahay, mudane madaxweyne, qaar in ay qoysas ka shaqeeyaan, qaar bi'elada ay ka shaqeeyaan oo inta badan xadgudub fara badan uu ku dhaca, qaarkoodana ayagoo gaaray ilaa iyo da'dii waxbarashada caqabado fara badan ay ka jiraan. Adigana waxaan isku daynaa annagoo kaashanayna kan. Waxaa jira hay'adaha ka shaqeeya, mudane madaxweyne, sida UNFPA iyo UN Women iyo aan in badan aan la xiriir la sameynay in wax la ay ka qabtaan, sida hadda meelo fara badan oo gobollo ay shaqo badan ka qabtaan ay jiraan. Marka in badan annaga waan la xiriirnay, laakiin inay wasaaradda tayeeyaan maadaama howlahaas ay qabtaan inta badan oo ay taageeraan ilaa sida UNICEF naftirkeeda, walow UNICEF hadda wadahadal dhow uu noo socdo oo maalin horeeta mar dhow shir nagu casuumeen oo sidii partnershipka iyo wada shaqeyn aan u yeelan lahayn leedahay. Marka inta badan waxyaabaha ay doonayaan waxaa weeye, waxaan markaan wareysanay in ay madaxtooyada warqad u qorto inay gobolka xafiiso ka furtaan.
Adeega aada bixisaan iyo dadku ma isdabooli karaan baa isleedihin?
Adeeg aan bixin anaga inta badan wacyigelin waay, madaxweyne. Waxaa waaye waa joojinta dhibaatooyinka waaye, inta badan wacyigelin waaye. Marka dadka marka tababarada loo furo ama seminaarada loo furo, dee dadka waxay aqoon bay ka qaadanayaan oo ay sameynayaan. Annaga waxaan sii tababarnaa dadkaasaan sii tababarnaa, degmooyinka aan ka keennay dib ugu noqdaan, ayaga ayaa marka shaqeeya oon sii engage garaynaa, mar kastana ayagaan ka keennaa. Marka aad bay isu daboolaan haa.
Wacyigelisaan gabdhuhu waxbarashada iyo inay waxbartaan marka la
Waan ku wacyigelinaa. Waxaan tagnaa jaamacadaha, waxaan tagnaa iskuulaadka, waxaan tagnaa dhalinyarada, waan la hadalnaa, waan isku keennaa, waan u sheegnaa markasta haweenka waxbarashada, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, inayn ka caajisin shaqada aan qabanaaba saas ahba.
Hadda shaqooyin baa jira wasaaradda caafimaadka oo kale ka bannaan oo haweenka la xidhiidha. Meelahaas waxaan u sheegnay wasaaradda caafimaadku inay gabdho geyso. Ma la helayaa gabdho mastera oo shaqadan qaban karayo oo u diyaarsana oo shaqaana?
Aniga master ma dhihi karo, laakiin waa la heli karaa gabdho nursing ah oo ka baxay oo shaqadaa haysto, way jiraan. Sida wiilashu bartaan u bartaan hadda, sidii hore maa, gabdhaha way ka baxaan jaamacadda. Hadda ana agteyda ah waxaa malay markii saddexaad waaye aniga agaasimo intaan tagna aan furno. Gabdhaha waxa ka baxay gabdhay u badnaayeen jaamacadaha ka baxay ama dhiganaya u badnaayeen. Marka gabdho badan oo nursing oo shaqo raadina ay imaada.
Barnaamijka dhegeysiga warbixinta sanadlaha ah ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland laga dhegeysanaya oo bilow ah ayaa tani waxa ay noqonaysaa wasaaraddii labaad, iyadoo shalay Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka, Arrimaha Diinta warbixin laga dhageystay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ay barnaamijkan ula gol leeyihiin isla xisaabtan dhab ah si loo hubiyo adeega ay bulshada u qabtaan wasaaradahan. Axmed Maxamuud Jaamac, Jubbaland TV, Kismaayo.